أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. In sha Allahu tacaala maanta ay taariikhdu tahay 1440-kii hijriga, bisha Rabiicun athaani 10-keedii, waxaynu bilaabi doonnaa risaalada Almanduuma Aldahabiya ama Alqawaacid Alfiqhiya ee u sugnaatay ashaykhu alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah ullah. Risaalada sheikha qoray waa la garanayaa, waa Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Musanafaadkiisa iyo kutubtiisana aad baa loo akhristay, aad baa looga daba dhacay, dalabatulcilmiguna aad bay u yaqaaniin. Maanta waxa u tarjamayn mayno. Risaaladan wuxuu ugu talagalay manduumo usuul fiqi ah oo kooban, abyaaddeeduna ma badna, 103 beyt weeye. Bacdu alqawaacid oo usuuliyana waa ku dhex jiraan, waana namad jiri jiray oo culammada qaarkood qawaacidda usuul fiqiga markay ka hadlayaan inay dhex geliyaan qawaacid usuul fiqiya, culammada qaar namadka waa samayn jireen. Markaa sheikhuna saasuu sameeyey. Waxaynu doonaynaa risaaladan iyo risaalo kale oo nadmulwaraqaat ah lilcamriiti inaynu ka gaadhsiinno muddo yar, aan labada dersi iska dabagallo, oo manduumada Cuthaymiin ay horrayso, manduumada kale ee Camriitina ay dambayso. Alqawaacid alfiqhiya mawduuca ku saabsani waa mawduuc muhim ah. Waxaa kale jira qawaacid usuuliya iyo qawaacid fiqhiya. Qaacide markay culammadu sheegayaanna waxay yidhaahdaan waa qadiyatun kuliya tucrafu minha axkaamu jus'iyaatiha. Bacdi sidaasay ku tacriifiyaan. Waa qadiyo kulliye ah oo kulli loo nisbeeyey oo shumuul iyo cumuum faa'iidaynaysa, axkaamtii jus'iyaadkeedana laga garanayo oo iyada lagala baxayo. Iyadu markaa daatadeedu ma aha qaacidadu daliil ma aha. Ma min qaacida ilaa wa yustadallu laha daliilun min kitaab illahi aw min sunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Qaacido kastaa daliil baa loo deliishadaa, iyadaa daliil loo raadiyaa. Laakiin marka qaacidadu sugnaato dabadeed, axkaamta soo hoosgelaysoo dhan waa lagala soo hoos baxaa. Waa shay kulminaya oo furuucdii badnayd iyo jus'iyaadkii badnayd lama qaybi karo. Hadduu qofku is yidhaahdo jus'iye kasta qayb, dee ma qaybi karo, cimrigu waa ka dhammaanaya isagaan qaybin, waayo jus'iyaadku waa fara badan yihiin. Waxaa markaa lagu dabdiyaa qawaacidda iyo usuusha. Haddii qawaacidda iyo usuushaas si fiican loo fahmo, waxaa sahlanaanaysaa sida jus'iyaadkii looga dhalinayo ama looga farcinayo ama loogala soo baxayo. Sidii loo xasuusanayo jus'iyaadkuna waa sahlanaanaysa. Laakiin hadday noqoto in la yahay jus'iyaadka ha la qaybo, jus'iyaadkii laga geeyoon maayo. Marka qawaaciddu waxaa laga garanayaa axkaamtii jus'iyaadkeeda. Qadiyatun kulliyatun tucrafu minha axkaamu jus'iyaatiha. Bacdi kale culamada ka mida waxay tilmaamaan qaacidada markay tacriifinayaan waa qadiyatun kulliyatun tashtamilu calaa qadaaya kulliya. Qadiyaddaasi marka hore waa inay kulliye tahay oo guud ay sheegaysaa iyo cumuum. Mar labaadkana waa in qadaaya kulliya ay gudagelaysaa oo jus'iyaad keliya aynay ku xaroonayne, qawaacidi waa inay sii gudagelaysaa. Bacdi sidaa u tacriifiyeyna waa jiraan. Marka waxaa xusid mudan qawaacidda usuuliga ah iyo qawaacidda fiqiga ah maxaa farqiga u dhexeeya. Waxaa kale jira wax la yidhaahdo qawaacid usuuliya iyo qawaacid fiqhiya iyo dawaabit fiqhiya. Qawaacid usuuliya yadu waxay ku saabsan tahay adilada ayay ku saabsan tahay, mawduuceedu adiladay ku saabsan tahay. Maxaa daliila, maxaan daliil ahayn, muxuuha markaa loo deliishanaya, muxuu daliil u noqonayaa, cumuum muxuu faa'iideeyaa, khusuus muxuu faa'iideeyaa, itlaaq muxuu faa'iideeyaa, taqyiid muxuu faa'iideeyaa, maxaa xujo noqonaya? Kitaabku waa xujo, sunnadu waa xujo, ijmaacu waa xujo, qiyaasku waa xujo. Hadda ma aragtaa, amarku wuxuu keensadaa waajibnimo. Alamru yaqtadii alwujuub, annahyu yaqtadii altaxriim, aljamcu waajibun. Jamac yacni adilada la kulmiyaa oo la jamciyaa waa waajib.
Waana ka horreeya tarjiixa iyo naskhiga. Kullu daalika waxay noqonaysaa qadaaya kuliya ayay noqonaysaa, qadaaya kuliya ayay noqonaysaa. Marka qawaacidda usuuliga ahi mawduuceedu waa aladilla, adilada ijmaaliga weeye. Qawaacidda fiqiga ana mawduuceedu waxay ku saabsan tahay masaa'isha fiqigaa laftooday ku saabsan tahay, oo iyagu adiladii ka hadli maayaan qawaacidda fiqiga ahi, ee waxay ka hadlayaan masaa'ilulfiqhi bay ka hadlayaan. Kaasi waa farqi. Farqi labaad, culammadu waxay ku kala farqiyaan qawaacidda usuuliga ahi waa mutarida, laakiin qawaacidda fiqiga ahi waa aghlabiya, istisnaa'aad bay leeyihiin, waxbaa laga reebaa. Iminka alamru yaqtadi alwujuub maa lam yasrif canhu saarif, amarku waajibnimuu keensadaa daliil ka leexiye haddaan la helin. Wa cala alitlaaqi waalcumuum, sidiisaasaa loogu soconaya, waxba laga reebi maayo. Annahyu yaqtadii taxriim, nahyigu wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn daliil ka sarfiya taxriimka haddaan la helin. Waa cala alcumuumi alkulli, cumuum weeye. Amaa qawaacidda fiqigu iyagu waa aghlabiya, oo haddii la yidhahdo almashaqatu tajlibu ataysiir, dee istisnaa'aad bay leedahay, mashaqo kastaana fudaydin ma soo jiido. Haddii la yidhahdo alcurfu muxakam, curfi kastaa muxakam ma aha ee waa haalibkaa loo jeedaa, curfiyada qaarkood baan muctabar ahayn. Haddii la yidhahdo alumuuru bimaqaasidiha, ashyaada qaarkood baan niyo loo shardinin. Haddii la yidhahdo aldaruuraatu tubiixu almaxduuraat, daruuraadka qaarkood xaaraamaha qaarkood bannayn maayaan. Marka waxa weeye qawaaciddu waxay noqonaysaa qawaacid alfiqhiya aghlabiyay noqonaysaaye mid mutarida ah ma aha. Waxay ka mid tahay furuuqda u dhaxaysa ayay ka mid tahay qawaacidda usuuliga iyo qawaacidda fiqhiga ah. Waxaa kale jira haddaba wax la yidhaahdo dawaabit fiqhiya iyo wax la yidhahdo qawaacid fiqhiya. Labada mid walba masaa'il badan bay kulminayaan, laakiin culammadu waxay ku kala farqiyaan dawaabidduna waxay ku saabsan yihiin baab keliya, qawaacidda fiqiguna waxay ku saabsan tahay min abwaab shatta, baabab kala duwan bay ku saabsantahay. Oo iminka cala sabiil misaal alumuuru bimaqaasidiha waa qaacida fiqhiya, laakiin umuuruhu inay qasdiyadooda ku xidhan yihiin baab keliya kuma saabsanaa. Hadday xaggii tahaarada tahay, hadday salaaddii tahay, hadday zakadii tahay, hadday soonkii tahay, hadday xajkii tahay, intuba waa soo gudagelayaan. Bale abwaabta cibaadaadka waxaan ahayn baa soo geli karaa oo niyada la eegayaa, xataa bacdu almucaamalaat niyadii baa la eegayaa. Marka idan baab keliya kuma saabsana. Qawaacidda fiqigu waxay ku saabsantahay min abwaab shatta ayay ku saabsantahay, laakiin dawaabidda fiqigii waxay ku saabsan tahay baab waaxid bay ku saabsantahay. Masalan ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur, waa lafdi xadiis. Bacdu ahlicilmi waxay ka cabbirayaan inay tahay qaacida, oo qaacidadu waxay noqon kartaa miday culammadu istimbaadeen, waxay kaloo noqon kartaa miday mansuuso ah oo la nasgareeyey. Taasoo kale culamada qaar waxay odhanayaan istilaaxa marka la eego waa in la yidhaahdaa waa daabit, waayo haragga in madagayntu daahirinayso harag kasta dee baabu tahaarun bay ku saabsantay, baab aan tahaaro ahayn soo geli mayso. Idan waxay noqonaysaa daabit fiqhi ayay noqonaysaa. Dawaabidda iyo qawaacidda fiqiguna farqiga caynkaasay culammadu sheegaan inay ku kala duwan yihiin. Mawduuca qawaacidda ku saabsan kutubo badan baa laga alifo, aad baa wax looga qoray. Qoraalka kutubo gaara loo gaar yeelayo wax laga qorayaana ilaa qarnigii afraad waa soo taxnayd. Waxay ka horreeyey qarnigii afraad fanni gaaroo gaar wax looga alifay ma ahayn. Ururinta qawaacidda fiqiga la ururinayana waxaa ku horreeyey siday culammada qaarkood ay sheegeen qolyaha xanafiyada. Oo Qaadi Xuseen baa waxaa loo sheegay sheikh xanafi ah oo fiqigii Abu Xaniife dhammaantiiba u celiyey 17 qaacido, oo yidhi 17-kaa qaaciday u wada noqonayaan fiqhu Abi Xaniifa, 17-kaa qaacidaa la wada gudagelinaya. Markii tii loo sheegay Qaadi Xusein ayuu wuxuu yidhi anigu fiqiga alimaamu Shaafici waxaan u celinayaa afar qaacido. Afartii qaacido deedna sheegay. Shantan qaacide caanka ah ee alqawaacid alkuliya culammada qaarkood ay yidhaahdaan ama alqawaacid alkhams, marka laga reebo alcurfu muxakam, afarta kale ayuu yidhi waan u celinaya. Culamo kaleoo ka dambaysaa isdiraagto waxay yidhaahdeen taana ha lagu shaneeyo alcurfu muxakam. Marka mawduuca qawaacidda kutubo badan baa laga alifay. Kutubaha laga alifay qaarkood waxay u qoran yihiin calaa xasabi Almadhabiya. Madhabi Abi Xaniifa waxay leeyihiin kutub qawaacid oo gaara, Maalikiyadu saas si la'eg, Shaaficiyadu saas si la'eg, Xanaabiladu saas si la'eg. Wakhtiyadan dambena aad baa wax looga qoraayo, casrigan aad baa la ysugu taxallujiyaa mawduuca ku saabsan qawaacidda. Saas aawoodee casrigan aad baa wax looga alifay. Xataa kutubihii waaweynee fiqigaa la dhex galay. Markaasaa waxaa la doonay wixii qawaacid ah ama dawaabid ah ee hadalka a'immada laga dhadhansan karo in lagala soo baxo. Markaasaad waxaad arkaysaa iyadoo umkii Shaaficiinta la galay, wax alla wixii dawaabid ama qawaacid u eg oo uu shiikhu wax u tacliilinayo ama wax gudagelinayo inay markaa waxawa la soo baxaan oo kitaab gaara ka dhigaan. Kutubihii kale saas si leeg ay u dhex galaan. Qaarkood marka imaam ay isku gaar yeelaan oo yidhaahdaan kutubihiisa wuxuu mawduuca qawaacid iyo dawaabida ku sheegay kutubihiisa kala duwan baa la ururinaya. Sida Ibnu Taymiya oo kale inay markaa marba qayb intay baabaystaan waxallo waxay kutubtiisa ka heleen ee ku saabsan ama qawaacid ama dawaabida baabkaa ku saabsan, fii fiqhi lusra, fii fiqhi kada, fii fiqhi kada, ay markaa alifaan oo kutubo ka qoraan. Kutubaha qaarkood inaan markaa la cammimin ee qayb ka mida laga qaato kitaab oo la yidhaahdo kitaabka weyne magacaas la yidhaahdo, sida Almughni Ibnu Qudaama ama kitaab kaloo la mida, qawaacidda ku saabsan intaasoo kitaab ku saabsan in markaa la ururiyo lagala soo baxo. Marka nashaad baa kolley casrigan gaara ayay yeelatay alqawaacid alfiqhiya. Kutubihii hore culammadu ay ka alifeen qawaacid alfiqhiya waa badnaayeen, culamo badan baana wax ka alifay oo qawaacid markaa qoray. Uu ka mid yahay Qawaacid Ibnu Rajab calaa madhab alxanaabila u qoran, uu ka mid yahay Almajmuuc almudhab lilcalaa'i oo calaa madhab ashaaficiya u qoran, oo uu ka mid yahay Wenshariisi kiisa Idaaxu almasaalik oo calaa madhab almaalikiya u qoran, oo uu ka mid yahay Almajalla Alcadliya oo calaa madhabi alxanafiya u qoran. Marka kutub badanoo qawaacida ayaa la alifay. Hadda markaa taariikhdii qawaaciddaas iyo tasalsulkoodii iyo sidii ay u kala horreeyeen inaan markaa hadda ka taariikheeyo kuma talagelin, wakhtiguna waa kooban yahay. Waxaan rabnaa kitaabka markaa inaynu gallo, laakiin fikrad caama un inaan ka haysanno baa muraadkeennu ahaa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismillaahi magaca Ilaahay, Allah magiciisa, Allahaasoo Alraxmaani kii naxariista caamka ahaa ku sifaysnaa ahaaday, Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday. Ilaaha magaciisaan u'allifu ku allifayaa ama abtadi'u aan ku bilaabanaya. Shay kasta oo muhim ah in magaca Ilaahay lagu bilowdo ayaa fiican. Sunnana waxaa wixii qoraale la qoraayo ee wanaagsan in lagu bilowdo magaca Ilaahay, sida nebiguba sala allahu aleyh wasalam waraaqaha uu qoraayo uu ugu bilaabi jiray bismi illaahi araxmaan alraxiim, sidii ku soo aroortay qisadii Sulxulxudaybiya in bismi illaahi araxmaan alraxiim qoraalkeeda lagu bilaabay. Wa kadalika sida ku soo aroortay waraaqihii uu nebigu sala allahu aleyh wasalam cid u diraayey, sida warqaddii Heraqla uu diray, wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan alraxiim. Markaa shay kastoo muhima in magaca Ilaahay lagu bilaabo ayaa muhim ah. Tabarruk laga barakaysanaya magaca Ilaahay iyo ku dayasho nebiga sala allahu aleyh wasalam lagu dayanayo oo sunnadiisa la raacayo. Amaa xadiiska la soo wariyey oo sheegaya kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi fa huwa abtar ama aqtac ama ajdam, culamada qaarkood haba quweeyaane xadiiskaa waxaa saxiixa inaanu saxiix ahayn, aanu haabit ahayn ee uu daciif yahay, duruqdiisuna isquweyn mayso. Sida saxiixi waa saas. Laakiin culamada qaarkood ee soo dhoweeyey oo qaarkood ay taxsiiniyeen, bal qaarkood ay tasxiixiyeen ayaa jirta. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: alxamdu lilaahi almuciidi almubdi mucti nawaali kula man yastajdii. Alxamdu mahad oo dhan ama jinsiga mahad oo dhan lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday. Almuciidi Allahaasoo almuciidi kii khalqiga soo celinayay ee soo saarayay ahaaday. Almubdii kii khalqiga abuurkooda bilaabayna ahaaday. Mucti nawaali kii deeqda bixinayey ahaaday ee siinayey kulla man yastajdii. Actaa waxay qaadataa laba mafcuul. Wuxuu deeqda siinayey kulla man ku kastoo yastajdii Ilaahay wax weyddiista inuu wax siiyo. Ku kastoo ka cadiyo dalbo Ilaahay wax weyddiistaa, Ilaaha deeqda siinayey ee u deeqaayey ahaaday. Muthabbit alaxkaami bilusuuli, Kii axkaamta sugayey ahaaday bilusuuli asallada ku sugayey. Muciini man yasbuu, muciini man kii markaa waxa weeye caawinayey kii ahaaday, yasbuu ay yamiilu u iilanayay ilalwusuuli gaadhitaanka, bimacnaa cidda gaadhitaanka doonaysa kii caawinayay ahaaday. Uma asalaatu maca salaamin qad utim. Intaa dabadeed salaaddu, bimacnaa naxariista weynayntu ay ku ladhan tahay, mac salaamin salaamna ay weheliso, qad utim waxaa lagu dhammaystiray cala aladii kii uctii la siiyey jawaamica alkelim, kelmadaha kuwooda urursan ee macnayaasha badan koobsanaya kii la siiyey ayaa salliga iyo salaamtaba korkiisa lagu dhammaystiray. Muxamed almabcuusi raxmata alwaraa waxaa lagu dhammaystiray Muxamed almabcuusi. Asalku wuxuu ahaa Muxammadin in la yidhaahdo oo Muxammadin il la yidhahdo markaana, laakiin nadmigaa jabaya haddii sidaa la yidhahdo. Saas aawadeed marmar bay dhacdaa tanwiinta in la xadfo biduuni idaafa, in la xadfo oo takhfiifan loo xadfaa waa dhacdaa. Saas aawadeed baa qiraa'ashaada waxa la akhriyey saabiqunnahaara. Qaacidaduna waxay keensanaysaa in la yidhahdo saabiquninnahaara haddaan la idaafaynin in tanwiinta la daayay keensanaysa, ee mafcuulkii oo loo kordhigay haddana tanwiintii in la tuuro, dee sidii mashhuurka ahayd qaacidada way khilaafsantahay. Ha yeeshee shuduudan baa loo akhriyey bay yidhahdeen. Muxamed almabcuusi raxmata alwaraa, Muxamed korkiisa ha ahaato, Muxamedkaasoo almabcuusi la soo diray raxmata alwaraa, naxariisuu khalqiga u yahay daraaddeed loo soo diray. Wa khayri haadin, iyo mid hanuuniyo kii ugu wanaagsanaa ahaaday, lijamiici man kii dhammaantii hanuuniya, daraa wax garanaya, oo cid kastoo cilmi garatay, khayrka garatoo raacday, dee Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waasidadiisu ku helay. Sheekhu wuxuu ku bilaabay bacda albasmala xamdinaq uu Ilaahay u xamdinaqayo. Allahna in loo xamdinaqaa waa arrin mashruuca weeye. Ilaahayna xamdinaqa waa jecel yahay. Kitaabkiisa Qur'aankaa gudihiisaabuu isugu xamdinaqay. Addoommadiisana wuxuu barayaa inay isaga u mahadnaqaan oo u xamdinaqaan ayuu Ilaahay barayaa. Marka mahaddii kaamilka ahayd ee dhammayska tirnayd waxay u sugnaatay Allah. Ilaahay mar walba waa la mahadiyaa. Wax ku farax geliya haddaad hesho oo ay kula kulmaan, iyo wax ku murugo geliya hadday kula kulmaan, marlayba Ilaahay waa loo mahadnaqaa. Saas aawadeed baa xadiiska waxaa ku soo aroortay kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wa idaa ra'aa maa yasuu'uh qaala alxamdu lilaahi cala kulli xaal. Nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu arko wax farax geliya wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, oo saasuu Ilahay ugu mahadnaqi jiray. Wax murugo geliya ama xumaato geliya hadduu arkana oo uu ka xumaadana wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay xaal walba. Alxamdu lilaahi almuciidi almubdi, waa ka khalqiga soo saaraya soo celinaya ee markay dhintaan dabadeed dib u soo noolaynaya. Markii horena waa kii abuurkooda bilaabay, waa ka Ilaahay u deeqaya cid walba, cid wal oo deeq weydiisanaysa waa ka u deeqaya. Ama lisaanulqaal ha ku weydiistaan oo odhaa ha ku baryaan, ama lisaanulxaal ha ku weydiistaan oo ficilkooda iyo xaaladdoodu haba tusinayso inay Ilaahay baryayaan oo u baahan yihiin. Khalqigoo dhanna Ilaahay deeqdiisa waa doonayaan. Waxaa lagu deeqaana waa anwaac badan. In waxa weeye iijaadka iyo jirsiinta loogu deeqay waa mid, in imdaadka iyo nicmaynta loogu deeqay waa mid, arsaaqiddii baa soo gelaysa, caafimaadkii baa soo gelaya, quwadii baa soo gelaysa, jaahii baa soo gelaya, taranta iyo awoodda la siinayo ee makhluuqaadka arladan ku dhaqan noocay doonaanba ha noqdaane ayaa soo gelaysa, cimriga la siiyey baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya hidaayada markaa la siinayo jinniga iyo insiga, bal ee makhluuqaadka kale laftooda nooc hidaaya baa la siinaya. Aladii khalaqa fahada, waa abuuray oo waa hanuuniyey. Neefku markuu dhasho in yar markuu joogaba wuxuu doondoonayaa naaskii uu nuugi lahaa ee jaqi lahaa. Yaa markaasuu wuxuu markaa hooyadii addimadeedu leefleefaya, siduu leefleefayu soconaya, marka dambeoo wuxuu gaadhayaa naaskii. Ilahay baa ku hanuuniyey. Waa nooc hidaayo ilhaam ah. Haddama aragta ashyaadii makhluuqaadka ahaa ee arladan ku abuurnaa, xataa haddaynay caaqiliin ahaynoo caqli lahayn, masaalixdooda iyo dantoodaa lagu hanuuniyey. Quraanjada ka soo qaad, yaa godad bay markaa qodataa, Godkaasay gashaa. Godka waxa weye waa qalqalloocisaa, khanan bay u yeeshaa. Waxay uga jeeddaa marka waxa weeye xataa inaan wax si fiican u soo gaadhin wax dhibaataynaya. Biyaha ama daadku markaysaa hadday yimaadaan oo godka sidaan saa u gala, in yar markuu biyuhu socdaan lagu qalqallooca godkuyi, ayaa waxa dhacaysa in markaa ciiddu ay awddo, dabeedna biyihii badnaa aynay u tegin. Waxaa la yidhahdaa waxa ay cunaysa ay kaydsanayso way kaydsataa, xabaddii raashinka ahayd si ayna u bixin way kala jebisaa. Ashyaada noocaasa dadka qaarkood baa sheegay. Calaa kulli xaal, cumuuman Ilaahay cid walba waa u deeqay, deeq buu u fidinaya Ilaahay. Mucti nawaali kulla man yastajdii, xataa gaaladii ka kufriduu Rabbi u deeqayaa oo deeq u fidinaya, arsaaqaya, caafimaad siinaya oo waayadaynaya, yaa ciqaabkii laga dibdhigaya, iyagoo Rabbi ku tacadiyaya, Rabbi ka kufrinaya, Rabbi caayaya, qaar kale ka kor marinaya ama la simaya, ayaa haddana Ilaahay arsaaqaya una nicmaynaya nicma dunyawiya. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudah maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Musabbit alaxkaami bilusuul, Ilaahay axkaamta ayuu sugayaa, wuxuu ku sugayaa asallo. Usuusha lagu sugayaana waxay noqonaysaa waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Laba daliiloo kaleoo tabaciya waxaa soo raacaya ijmaaca culammada iyo qiyaaska saxiixa ah ayaa soo raacaya. Waxaa ku sugan baraacatu istihlaal waxa la yidhahdo, baraacatu listihlaal waxa la yidhahdaa ku sugan. Oo marka mawduuc la doonayo in laga hadlo, muqadimadii baa waxa lagu sheegayaa wax mawduuci calaaqa la leh oo ku dareensiinaya. Mawduuca hadda laga hadlayaa waa qawaacidu fiqhi, bacdu alqawaacid oo usuuliyana waa ku jiraan. Qawaaciddaasina waxay ku tacalluqaan axkaamta sharciga ah, oo axkaamtii qawaaciddaasaa laga soo qaadanaya. Marka baraacatu istihlaal baa ku sugan, muhabbitu alaxkaami bilusuuli, wakada cala aladii uctii jawaamica alkelim. Waayo qawaaciddu waa hadallo jawaamic ah oo koobkooban oo macnayaal badanna soo gudagelaya. Ilaahay wuxuu caawiyaa ciddii doonaya inuu markaa maqsuud wanaagsan inuu gaadho, Ilaahay waa caawiya. Maqaasidda wanaagsanee la doonaayo in la gaadhona waxaa ka mida cilmiga barashadiis, waxaa ka mida camalfalka cilmiga lagu camalfalayo ayaa ka mida. Sabwadu waa maylka ama waa iilashada. Nusakha qaaru ya'da waa godayaan oo yusbuu bay qorayaan, laakiin saasi waa khata'. Sawaabku waxay tahay waa yasbuu, waa sabaa yasbuu. Maadaddana Qur'aanka waa ku timi, wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Waa sabaa yasbuu, asbuu bay ahayd, laakiin maadaamay jawaabu sharti dhacday ayaa wowgii loo jaray oo asbu loo yidhi, ay amil waa u iilanaya, macnuu saasuu dhacay. Yacjabu rabbuka min shaabbin laysa lahu sabwah, sida xadiiska culammada qaarkood ay taxsiiniyeen ku soo aroortay, Rabbigaa wuxuu la yaabay wiil dhallinyaro ahoo aan lahayn sabwa, yacnii dhacdhac uu shahawaadka xaggooda u iisho aan lahayn. Suma asalaatu maca salaamin qad utim cala aladii uctii jawaamica alkalim. Uctiya asalku ahaa, laakiin nadmiga daraaddii baa loo reebo uctii loo yidhi. Kaa jawaamiculkalim la siiyeyna waa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, siduu beytka kaleba ku caddaynaayo. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, uutiitu jawaamica alkelim, kelmadaha markaa jawaamicdaha ee urursan ee macaanida fara badan koobsanaya ayaa markaa laysiiyey. Marka hadalka nebiga sala allahu aleyh wasalam macaani fara badan baa soo gudagelaysa. Salliga iyo salaamtana sheikhu waa isku daray, siduu Ilaahayba u amray in laysku daro, salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Salaadda waxay ku fasireen culamada qaarkood in la yidhahdo waa raxma, waana sida jumhuurku ku fasireen. Waxaa loo jeedaa raxmatun maca tacdiim, waa raxmad ay weynayni weheliso. Bacdu ahlicilmina waxay ku fasireen salaadda in loo jeedo sanaa'ullaahi calayhi cinda almalaa'ika, in Ilaahay malaa'igta ka ag ammaano in looga jeedo, waana sida Abulcaaliya uu ku fasiray ee Bukhaarina saxiixiisa ku soo arooriyey. Alcallaamatu Ibnuqayimna wejigaas sanaaga ku fasiraya sanaa'ullaahi calayhi cinda almalaa'ika ayuu arjaxayaa, oo bi15 wajhan ayuu ku arjaxayaa, 15 weji, kitaabkiisa Jalaa'u alafhaam fi asalaati cala khayri alanaam. Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ayaa lagu dhammaystiray salaadda iyo salaamtaas. Muxamed almabcuusu iyo Muxamed ilmabcuusi labaduba ku bannaan. Nasaqeedii haddii lagu wado Muxamed ilmabcuusi bay noqonaysaa, waa in la wada jaraa.
Waxaanay noqonaysaa in marka laga beddelo alladii ama cadfu bayaan laga dhigo oo lagu bayaamiyo ama beddel laga dhigo. Almabcuusi raxmatan lilwaraa. Muxamed waa magacyada nebiga sala allahu aleyh wasalam magaca ugu caansan. Qur'aankana wuxuu kaga soo arooray afar mawdic, arbacata mawaadic buu ku soo arooray. Asmaa kalena nebiga waa u sugnaadeen sala allahu aleyh wasalam, ay ka mid tahay magacyadiisaas Axmed, ay ka mid tahay Almaaxi, ay ka mid tahay Alxaashir, uu ka mid yahay Alcaaqib iyo asmaa kale. Magacyada nebigu sala allahu aleyh wasalam waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Waa Axmed oo waa Axmed alxaamidiin, cid Ilaahay u mahadnaqda waa kii ugu mahadnaqa badnaa. Waana Muxamed oo xumida kasiiran wa yuxmadu kasiira, in badan baa la mahadiyey, in badan baana la mahadin doonaa. Yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun. Hataa Xasaan loo nisbeeyey inuu yidhi washaqa lahu min ismihi liyujillahu fadulcarshi maxmuudun wa hada Muxammadu. Ilaahay magiciisa ayuu nebiga sala allahu aleyh wasalam magac uga soo dhambalay, oo nebiga magac u soo dhambalay. Fadulcarshi maxmuudun, ilaaha carshiga u saaxiibkii waa maxmuud. Lafdiga naska kuma soo aroorin maxmuud, laakiin xamiid baa soo aroortay. Laakiin xamiid baa wuxuu u dhacayaa macnaa maxmuud, waa faciil oo mafcuul looga jeedo. Ilaaha carshiga u saaxiibkii waa maxmuudoo waa la mahadiyey. Wa haada Muxammadun, kanna waa Muxammadoo in badan baa la mahadiyey. Muxammadkaasoo loo soo saaray oo loo soo diray raxmata alwaraa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Cid wax garanaysana dhammaanteed kii hanuuniyey ahaaday. Wa khayri haadin, hanuuniye kii ugu wanaagsanaa ahaaday lijamiici man dara. Hidaayadana waxaa mashhuura inay laba nooc tahay, hidaayat altacliimi waalbayaani waalirshaad wa hidaayat altawfiiq. Labadaa nooc baa ugu caansan. Waxayse culamada qaarkood yidhahdaan hidaayadu waa afar nooc, oo hidaaya waa hidaayat alilhaam oo khalaqa fahada, masaalixdooda iyo dantooda iyo waxa ay ayaa lagu hanuuniyey, waa nooc ilhaam ah. Hidaaya waa hidaayat albayaan waalirshaad, waataynu hadda sheegaynay, nabigana sala allahu alayh wasalam lagu sifeeyey, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim walikulli qawmin haad wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu. Waxaa looga jeedaa waa hidaayadii bayaanka iyo caddaynta iyo barista ahayd. Hidaayana waxaa la hidaayatu tawfiiq, oo Ilaahay baa la gaara, cidii Ilaahay lama wadaagto. Waa in qalbigii hidaayada la geliyo, xaqa la solonsiiyo, la waafajiyo. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayada afraad waa in marka waxa weeye halkuu masiirkiisu yahay uu gelayo in lagu hanuuniyo. Ahlu jannuhu jannada mansilkay ka gelayaan iyo gurigay ka gelayaan mid walba in lagu hanuuniyo. Markaa si uu yaqaanay oo hore u yaqaan ayuu mansilkiisii ugu tibanaya u qabanaya, inuu cid weydiiye iyo uma baahnaa, kaannahu weligii uu degganaa. Marka la fasaxo oo markaa la yidhaahdo markaa ord gurigaagii gal oo loo oggolaado arrinkaas, si uu guri weligiiba yaqaanay oo markaa uu degganaa uu yahay oo kale, sidiisoo kale u garanayaayo siduu u socdu markaa daf odhanaya. Aayaddii suuratu Muxamed waa tii lagu sheegaya, sayahdiihim wa yuslixu baalahum wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum. Hidaayada culamada qaar waxay ku fasireen mansilkooday jannada ka gelayaan ayuu Ilaahay ku hanuuninaya. Carafaha lahumna way sheegaysaa lafteedu oo in la garan siinayo, laakiin waxaa mawdicu shaahid u ah lafdatulhidaaya in lagu isticmaalay. Faa'idada in afartaa qaybood loo qaybiyo waxaa sheegay alcallaamatu Ibnulqayim fii bacdi kutubihi. Laakiin mashhuur waxaa culammadu labada kaluun bay had iyo jeer sheegaan, hidaayat albayaani waalirshaadi waltacliim iyo hidaayat altawfiiq. Sheikhu waxau uhi raximahullah: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay ama Ilaahay baa la gaara, Allahaasoo waa macbuudkii xaqa ahaa weeyaane. Cidaan Allah ahayna in lagu magacaabaa ma bannaana. Waa asmaada ayuu ka mid yahay uu Ilaahay la gaarka yahoo cid kale aan lagu itlaaqi karin sinaba. Waxaanuu la macno yahay Allah almacbuud alxaq ayuu la macno yahay. Wakada Alraxmaan cid kale laguma magacaabi karo. Qul idcu allaha aw idcu alraxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Almuciidi almubdii, Allahaasoo kii khalqiga soo celinayay ahaaday oo qiyaamada soo saarayey oo dadka soo noolaynayey. Waxaa la soo celinayaana dadkoo keliya maaha, jinni iyo insi iyo xayawaanaad dhammaantood waa la soo noolaynaya, xata alwuxuush, ilaa bahalaha la soo noolaynaya, ilaa xoolaha la soo noolaynaya.
Xoolaha maxaa loo soo noolaynaya bahalaha? Madaalimtii waxay isu geysteen baa loo kala qisaas qaadaya. Oo in waxa weeye mid walba ka kale xaqiisa looga jarayo ayaa nebigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam, xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Neefkii adhiga ahaa ee aan geeska lahayn ee kii geeska lahaa geeska ku humaajiyey ilaa looga gooyo. Wa ida alwuxuushu xushirat. Xashrigu kuma gaaraho keliya dadka, laakiin marka loo kala qisaas qaado wixii aan jinni iyo insi ahayn, waxaa la odhanayaa kuunuu turaaban, camuud noqda. Markaasay camuud noqonayaan. Waa marka gaalku tamaniyayo oo uu odhanayo yaa laytanii kuntu turaaba, uu sidaa odhanayo. Almubdii kii khalqiga abuurkooda bilaabay ahaaday. Almubdi'u baa asalku ahaa, ee hamsadii waa la beddelo, ya baa loo beddelay. Mucti nawaali kulla man yastajdi, kii deeqda siinayay ahaaday kulla man mid kastooo yastajdii deeq weydiista oo Ilaahay barya. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan. Xataa gaaladu markay barido Ilaahay ay baryaan, dee kurbadu wakhtiyada qaar ka faydaa. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Musabbiti alaxkaami bilusuuli, axkaamta kii sugayey ahaaday, bilusuuli asallada ku sugayey, waa adiladii axkaamta. Muciini man kii mid kaalmaynayey ahaaday, yasbuu iilanayey ila alwusuuli gaadhitaanka uu maqsuudkii wanaagsanaa gaadhayo u iilanayey kii caawinayay ahaaday. Suma asalaatu intaa dabadeed salaaddu ammaanta Ilaahay, ama suma asalaatu naxariista Ilaahay maca salaamin nabadgelyana ay weheliso, ama maca salaamin salaamis uu salaamayo Ilaahayna ay weheliso. Qad utim waxaa lagu dhammaystiray cala aladii kii uctii la siiyey jawaamica alkelim, hadallada kuwooda jawaamicda ah ee macnayaal badan kulminaya ee koobkooban. Yacani Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam korkiisaa lagu dhammaystiray. Muxamed almabcuusi raxmata alwaraa waxaa lagu dhammaystiray calaa Muxammadin, Muxamed baa lagu dhammaystiray korkiis, Muxamedkaasoo almabcuusi la soo diroo la soo saaray raxmata alwaraa, yacni naxariis uu khalqiga naxariis u yahay daraaddeed loo soo diray, khalqigana u naxariisanayo. Wa khayri haadin mid hanuuniya kii ugu khayrka badnaa ahaaday, lijamiici man kii dhammaantii hanuuniya dara gartay khayrka iyo wanaagga, oo shay kasta oo khayrah oo ummadda soo gaadhay oo diin ku saabsan iyo cilmi wuxuu uga yimi dariiqa nebiga sala allahu alayh wasalam. Wa bacdu faalcilmu buxuurun zaakhira. Intaa dabadeed, yacni xamdiga iyo salliga iyo salaamta dabadeed, faalcilmu cilmigu buxuurun waa bado, zaakhira yacni buuxo waasica, bado waaweyn oo buuxa weeye. Lan yabluga alkaadixu fiihi aakhirah, gaadhi maayo ka ku dadaalaya cilmiga oo ku rafaadaya aakhirkii cilmiga gaadhi maayo, cilmiga kama soo yacni hor laabanayo, oo miduu cilmigii wada dhammaynayo ma aha. Laakina fii usuulihi tashiila, ha yeeshee usuushiisa waxaa ku sugan tashiilan fudaydin, linaylihi la fudaydinayo, linaylihi gaadhista la gaadhayo usuushaasi ay fudaydinayso. Faxris ku dadaal usuushaas, tajid sabiila, waddo lagu gaadho cilmiga in dheef weyn laga helo ayaad markaa helaysaa. Ikhtanim alqawaacid alusuula, ka faa'iidayso alqawaacida, qawaacidda ka faa'iidayso, alusuula asallada ka faa'iidayso. Faman tafuthu kay ka tagto oo seegto qawaaciddu yuxram alwusuula, waxaa laga xirmaaninayaa oo laga qadinayaa gaadhista uu gaadhayo, yacni cilmiga uu gaadhayo. Alusuula waxay noqonaysaa bayaan ama beddel baa labadu kuugu bannaan yihin. Wahaaka min haadihi alusuuli jumala, qaado waa ismu ficil amar. Wahaaka qaado, min haadihi alusuuli asalladan waxaad ka qaadataa jumalan jumlooyin qaado, waa jamcu jumla. Arjuu biha caali ljinaani nusula, jumlooyinkaasoo aan ku rajaynaayo caaliljinaani jannooyinka kuwooda sarreeye aan ku rajaynayo, nusulan martisoor ahaan aan ugu rajaynayo. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa raximahullah cilmigu inuu yahay bad, in la wada dhammeeyaana ayna dhici karin. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila baa Ilahay yidhi. Khadir waatuu ku yidhi Muuse calayhim assalaam, cilmigaaga oo cilmigaygana lagu daray, labadeenna cilmi oo laysku daray. Cilmiga Ilaahay kagama dhacayo mooyaane shimbir Afkiisa sidaa u geliyey badda, qadarka uu ka soo qaaday intay badda kaga dhacdaa, intaa in la eg mooye wax kale kaga dhici maayo cilmiga Ilahay. Taasi waxay tilmaamaysaa sida cilmiga Ilaahay waasic u yahay bay tilmaamaysaa. Cilmigiina ruux wada dhammaynaya ma jiro. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Marka haddii cimri dheer qof kala siin lahaayoo cumra Nuux uu noolaan lahaa, intaana cilmi ku mashquulsanaan lahaa, cilmiga kama soo hor kallaabteen. Marka maadaama cilmigu baddaa yahay, jumlo wanaagsan si aad uga hesho, dee qawaacidda ka faa'iidayso, qawaacidda iyo usuushaas dabdi. Haddaad qawaaciddaa iyo usuushaa dabdido, dee cilmi badan baad qawaaciddaa iyo usuushaa ka farcin kartaa. Laakiin waxay u baahan yihiin qawaaciddaa marka horena in la fahmo, tadbiiqooda la garto, istisnaa'aad waxay leeyihiin qawaacidda fiqiga la ogaado, bacda daalik wixii kale oo dhan laga wada farciyo, qawaaciddana la qaybo. Ila cilmigu laba qaybood buu ka koobanyaho, waa xifdi iyo fahmi. Labada midkood kuma filla cilmigii. Alfahmu waxdahu laa yakfii. Ya laakiin waxaa loo baahan yahay cilmigii in la fahmo, mar labaadkana la qaybo. Taas markuu ruuxu la yimaado meel kastuu joogo, cilmigii waa istixdaaraya. Laysa bicilmin maa xawa alqimatru, ma alcilmu ila maa xawaahu asadru. Haddii kale masalada marka lagu weydiiyo, dee waxaad odhanaysaa bal hadda aan soo eego, bal kutubtii aan u noqdo. Ya haddii laakiin aad qaybsantahay, isla markaasaad ka jawaabi kartaa. Marka dariiqa lagu qaybaya waa qawaacidda iyo usuushaas ayaa lagu qaybaya. Faman tafuthu yuxram ilwusuula. Kay qawaaciddaasi seegto, gaadhitaankii uu cilmiga gaadhayo maqaam fiican ka gaadhayey baa laga xirmaaninaya, laga qadinaya. Waxay odhan jireen culammadu, man xafida almutuun xaaza alfunuun. Ka mutuunta qaybaa xaaza alfunuun, fanniyadu koobaa. Waxayna samayn jireen culammadu in fanni walba ay wax ka qaybaan, saasay samayn jireen. Waxaa kalay u yidhaahdaan man xafida alusuul xaaza alfunuun, saana waa loo yidhahda. Marka jumlooyin wanaagsan markaa waxaa qaado oo usuushan ka mid ah. Wa arjuu biha caali ljinaani nuzula. Asalku wuxuu ahaa caaliya aljinaan oo mansuub bay ahayd, laakiin sheikhu wuxuu yidhi wasnigu inuu tooso daraaddeed ayaa loo reebay oo caali ljinaan loo yidhi. Qawaacidan min qawli ahli ilcilmi walaysa lii fiiha siwa da nadmi. Qawaacid qaado min qawli ahli ilcilmi, culammada hadalkoodii ka mid ahaatay. Daruuratu shicr baa qawaacidan loo yidhi, wa ilaa maa laa yansarif bay ahayd. Lidaruurati nadmi ayaa loo sarfiyey oo munsarif looga dhigay, waayo siiqatu muntaha aljumuuc. Walaysa lii fiiha siwa da nadmi, iguma sugnaan aniga taxan aan taxaye aan nadmiyey mooyaane, kan ah mooyaane wax kale kuma lihi. Yacanii qawaaciddani jeebkayga ma aha, waxaan anigu iskala imina ma aha, ee waa culammada hadalkoodii bes taxan taxaye nadmiyaan ku leeyahay anigu. Taasna waxay tilmaamaysaa culammadu sida waxa weeye aanay waxba u bilaabanayn ee culammadii hore ay daba socdaan, ay isdaba joogaan. Sheikhuna waxa weeye iskuma qurxin si loo moodo qawaacidda inuu isagu la yimi. Wuxuu isaga nafyinayaa si waxa weeye waxaan isaga asal ahaan ugu sugnayn si aanu isugu qurxin. Man tashabbaca bima laysa fiihi fa huwa ka laabisi sawbay zuurin. Marka qawaaciddan in hadalkii culammada laga soo qaatay ayuu tilmaamaya. Maa uraana naquulu ila mucaaran aw mucaadan min qawlina makruura. Waayahay, sheikhu wuxuu idhi wa bacdu, wowgani wuxuu ka naa'ib yahay ammaadii buu ka naa'ib yahay. Ammaaduna waxay ka naa'ib tahay mahmaadii bay ka naa'ib tahay, waa naa'ibun can naa'ib. Wa bacdu falcilmu buxuurun zaakhira. Xamdigaa iyo salligaa iyo salaamtaas dabadeed cilmigu waa bado zaakhira, yacni waasico buuxa, waa bado ballaadhan. Lan yabluqa alkaadixu fiihi aakhirah, ma gaadhayo alkaadixu kii ku dadaalayey ee cilmiga ku rafaadayey ku dhibaatoonayey. Kadxigu waa dhibaatada iyo daalka, wax lagu dhibaatoonayo lagu rafaadayo. Alkaadixu fiihi aakhirah, aakhirkiisa gaadhi maayo. Laakina fii usuulihi tashiila, ha yeeshee asalladiisa waxaa ku sugan iyo qawaaciddiisa tashiilan fudaydin, linaylihi gaadhistiisa la fudaydinayo. Faxris, ku dadaal, tajid sabiila, waxaad helaysaa waddo aad ku gaadho cilmiga, jumlo fiican aad kaga gaadho ayaad helaysaa. Ikhtanim alqawaacid alusuula, ka faa'iidayso oo ka khaniimayso qawaaciddii, ka khaniimayso, ka faa'iidayso alusuula, asallada ka faa'iidayso. Faman tafuthu yuxram alwusuula, kay seegto oo qawaaciddaas iyo usuushaasi ay ka tagaan, yuxram ilwusuula, waxaa laga qadinaya, laga xirmaaninayaa gaadhista uu cilmiga markaa gaadho, maqaam fiican ka gaadho. Wahaaka min haadihi alusuuli jumala, wahaaka qaado, Min haadihi alusuuli, asalladan xaggooda waxaad ka qaadataa jumalan, oo aad markaa min haadii aad ku tacalluqsiiso haaka, ama aad ka sifayso jumalan oo xaal ay ka noqoto markii laga hormariyey. Wahaaka qaado min haadihi alusuuli, asalladan xaalay ka mid yihiin waxaad qaadataa jumalan, jumlooyin qaado. Jumalkaasoo arjuu bihaa waxaan ku rajaynayaa caali ljinaani nusula, jannooyinka kuwooda sarreeyaan ku rajaynayaa. Nusulan xaalay martisoor yihiin baan ku rajaynaya. Qawaacidan qaado, qawaacidan qaacidooyin qaado. Min qowli ahli ilcilmi, qawaaciddaasoo min qowli ahlilcilmi, culammadu hadalladay ku hadleen iyo odhahyadoodii ka mid ah. Walaysa lii fiiha siwaa da nadmi, iguma sugnaan aniga qawaaciddan gudahooda nadmigan kan ah ee aan taxay mooye wax kale kuma lihi. Maanta waa muqadime.